Laa budda an yattaqi Allaha jalla wacalaa. Adduunyadan dabada gaaban leh, maalmaha yaree kooban ah, socota dheerhallowga ah, Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, addoommadiisa markuu soo saaray ee uu arladan u soo saaray, adduunyadan maalinba maalinta ka dambaysa ayay, walaalayaal, dembiga iyo mucaasida iyo xumaantu kasii badataa. Qofka bini aadamka Ilaahay markuu abuuray, intii uurka hooyada uu ku jiro waxaa ka badan intuu adduunyada joogo. Intuu adduunyada joogana intuu qabriga ku jirayaa badnaa. Intuu qabriga ku jirayana intuu maxsharka u joogaayo oo Ilaahay jalla wacalaa maalinta qiyaame hor joogayo 50,000 sana. U fiirso, 500,000 oo sano. U fiirso, 50,000 oo sannadood ayaa loo dhimay, ay u dhigantahay yowmun waaxida, yowmun waaxida, 50,000 oo sannadood iyadaa kasii badan. Intaad uurka hooyada ku jirtay iyo intaad adduunyada joogtay iyo inta qabriga aad ku jirto, inta Ilaahay aada hor joogtaa ka badan. Inta Ilaahay aada hor joogtana waxaa kasii badnaanaysa inta marka la kala xisaabiyo ummadda ee la kala saaro, ina naarta la geeyo iyo ciqaabkii Alla la dhadhansiiyo, ina jannada iyo nicamkii Ilaahay la dhadhansiiyo, inta lagu jiraayo oo abadal aabaad aba iyadana kasii badan. Walidaalika marba marka ka dambaysa bini aadmigu intuu nool yahay waxaa ka dhacay waa gafaf, waa xumaan, waa macaasi, waa dulmi, waa xadgudub. Waxa weeye waa waxay naftu diido, waa waxaan Alla raalli gelinaynin, waa waxu Ilaahay jeclaanaynin, waa wax naftiisa iyo Ilaahay jalla wacalaa cadhogelinaya, waa wax Ilaahay uu ka cadhoonayo, ku ciqaabayo. Haddana Ilaahay bal naxariistiisa u fiirsada. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ina amray inaynu isaga ka cabsanno adduunyada intaynu joogno iyo mar walba. Haddaad wax cunayso, Ilaahay ka cabso. Haddaad socoto, Ilaahay ka cabso. Haddaad wax daawanayso, Ilaahay ka cabso. Haddaad wax dhagaysanayso, Ilaahay ka cabso. Haddaad hadlayso, Ilaahay ka cabso. Haddaad ganacsi ku jirto, Ilaahay ka cabso. Haddaad safrayso, Ilaahay ka cabso. Xaaskaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaadiiyo haddaad la joogto, Ilaahay ka cabso. Xaaskaaga haddaad u tegayso oo aad markaasi noloshiiyo gogashii aad ugu tegayso, Alle ka cabso. Haddaad biil xaaskaaga siinayso, ubadkaaga, Alle ka cabso. Daqiiqad iyo ilbidhiqsi kasta Ilaahay kama reebin. Wuxuu ina amray Alla ka cabsi. Waayo, Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, Alla ka cabsiga wax aunan ku bixinin waxyaalaha kaloo dhan buu ku bixinaya. Oo waa maxay? Noloshaa kaa cidhiidhi ah, awlaaddii baa kugu xumaatay, ooridii baa kugu xumaatay, shaqadii baa kugu xumaatay oo shaqo la'aan baa kugu dhacday, noloshiibaa cidhiidhi kugu noqotay, waxaad qaadaba kuuma hagaagayo, waxaad samaysaba kuuma hagaagayo, noloshaadoo dhan baa burbur iyo baaba u dhow, arrimahaagii oo dhan baa kala jajaban. Walidaalika Alla wuxuu ku leeyahay: ittaqi Allah, Alla ka cabso. Oo maxaan helaya haddaan Alla ka cabsado? Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waman yattaqi Allah, qofka Alla ka cabsada, arrimihiisa oo dhan Ilaahay fudayd buu uga dhiga, waxba kaa xumaani maaya. Isagaa Alla inoo sheegay, qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrimihiisa oo dhan buu u fudaydiyaa. Xaaladaadaa lagu fudaydinayaa, awlaaddaa lagu hagaajini, ooridaa lagu hagaajini, shaqo wanaagsan buu Alla ku siini, arrimahaaga kaa kala baylahsan ee kaa kala daadsan Ayuu Allah iskugu kaa soo ururini. Xaaladahaagoo dhan buu Alla farxad gelini, ou kaa farxad gelini, oo au Alla kugu farxini, ou adiga kaaga farxini. Ittaqi Allah xaytamaa kuntum. Suubanaheena salawaatu rabbi wasalaamun calayhi Mucaad markuu la dardaarmayay muxuu lahaa? Ittaqi Allaha xaytamaa kuntum. Mucaadow, Alla kaga cabso meel kasta oo joogto, meel kasta, fi lxilli waalxaram. Mugdi haddaad ku jirto iyo cadda haddaad socoto iyo dharaar haddaad socoto, meel kasta ood cagtaada dhigaysa Ilaahay ka cabso oo ka yaab. Waayo, wa atbaci sayi'ati alxasanati tamxuhaa. Gaf baa kaa dhacay, insaan baa tahay, waad gafaysaa. Kullu ibnu Aadam khadaa wa khayra khadaa'ina tawaabuun. Ina Nebi Aadan dhammaantii waa gafe, gafana waxa uu khayr badan buu suubanuhu leeyahay ka soo laabma. Gaf baa kaa dhacaya, waxaad raacisaa xasane iyo wanaag raaci, iyadaa tirtiraysa oo istiikadu noqonaysa iyo masaxaade, iyadaa masaxayse, wanaag raaci, Alla ka cabso. Allah jala wacalaa mar kale wuxuu leeyahay oo ku tilmaamay: waman yattaqi illaaha, qofka Alla ka cabsada, Ilaahay jala wacalaa wuxuu ka arsaaqahaa hee wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Alla wuxuu ka arsaaqaa meel uusan filanaynin, meel aanad haabkaba ku haynin, oo aadan niyeysanin, oo aadan arag, oo aadan maqlin, oo aadan aqoonin, oo aadan islahayn maanta waxbay kaa soo galaya oo Alla waa kaa arsaaqayaa, ayuu Alla kaa arsaaqi haddaad Ilaahay si dhab ah uga cabsato. Haddaad Ilaahay si dhaba uga cabsato. Mar kale Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, wuxuu ku tilmaamay Alla ka cabsiga dhar la xidho ka ugu wanaagsan. Hubuu ku tilmaamay Ilaahay, huga ugu wanaagsan buuna Ilaahay ku tilmaamay. Walibaasu taqwa dalika, libaasu taqwa, huga Alla ka cabsiga u khayr badan buu leeyahay Nebigu Alla jala wacalaa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ina amray Alla ka cabsi buu saacad walba iyo sakin walba, walaalayaal, ina amray. Ummaddu, walaalayaal, markay Alla ka cabsiga ka tagto, ummaddu markay Ilaahay Alla ka yaabkiisa ka tagto, ummaddu markay ka tagto wanaagiiyo Ilaahay in laga cabsado, cabsidii Ilaahay markay meesha ka baxdo, cabsidii makhluuqa ayaa qalbiga degta. Makhluuq buu qofku ka cabsadaa, cadow buu ka cabsadaa, xayawaanka iyo cadowga iyo maanta haddii lagu yidhaahdo, walilaahi almathalu laclaa, haddii maanta lagu yidhaahdo waddanka waa lagu soo duulayaa, oo waxa ku soo duulayaa reer galbeed, oo waxa lagu soo duulayaa nuclear iyo hubbaa lagu soo garaacayaa oo lagu dhufanayaa, saacadaabaana lagu soo dhufanayaa, cabsidaadu intay leekaanaysaa? Qiyaas, qiyaas heerka ay taagnaanayso. Maxaa keenay inaad shay ka cabsato? Shay wax bini aadmi sameeyey haddaad inaad ka cabsato, maxaa keena? Maxaa keena bahal ama insaan inaad ka cabsato, makhluuq inaad ka cabsato, wax Ilaahay abuuray wuxuu doono ha noqdo inaad ka cabsato? Maxaa keenay? Waxa keenay cabsidii Allebaa qalbiga ku yar. Haddii cabsida Alle qalbiga ku yaraatana, laba cabsiyood meel ma wada degaan. Ilaahay cabsidiisa iyo cabsida makhluuqu meel ma wada degaan. Ilaahay cabsidiisa iyo cabsi makhluuq meel ma wada degaan. Haddaad mar walba tiraahdo Ilaahay bay arkaya, Ilaahay baa imaqlaya, Ilaahay baa ila socda, Ilaahay baa xisaabinaya, Ilaahay baa iqabanaya, Ilaahay baa, Ilaahay sikin walba qalbigaaga ay ku jirto, Wallay ka tahay daqiiqad iyo ilbidhiqsiya sikin waxba kaa xumaani maaya. Daqiiqad, ilbidhiqsiya sikin haddii qalbigaaga Ilaahay baa i arkaya ay ka baxdana, cabsi iyo welwel iyo walbahaar iyo qalaq iyo argagax iyo murug iyo hami iyo cabsi oo dhan baa iskugu kaa imanaysa. Faqri baad ka cabsani, awlaad la-aan baad ka cabsani, ooy xumaad ka cabsani, shaqa xumaad ka cabsani, nolol xumaad ka cabsani, cibaado daraad ka cabsani, xaaladaadaa hagaagi waayi, salaadaada ayaa macaan iyo dhadhanku ka tegaya. Oo salaada haddaad maanta 2 daqiiqo, salaadaas duhurka 5 daqiiqo, haddii 5ta daqiiqo ama 10ka daqiiqo ee lagu jiro sheekhu labada ragcadood ee u horeeya ee markaasi hadduu akhriyo Faatixada iyo laba suuradood oo dhaadheer hadduu akhriyo, beritoola masaajidka lagu soo tukani maayo. Limaada? Lianna iimaankeena daciifa, ma qaadi karayno, ma qaadi karno, waayo cabsidii Ilaahay baa meesha inaga maqan. Walidaalika salaada 10 daqiiqo ma macaansan karaysid. Qur-aanka haddaad dhagaysato oo aad u dhagaysato oo aad lagu agtaada laga shido, in uun inaad hamaahsato ood caajisto ayaa laga yaabaa. Haddii wacdigu dheeraado oo wacdigu si badan u dheeraado, inaad caajisto oo aad daasho ood rafaado oo aad walwashaa laga yaabaa. Limaada? Maxaa keenaya waxaas oo dhan? Dhadhankiibaa inaga tegay iimaanka, dhadhankii Alla ka cabsigaa inaga tegay, macaankii xalaawadiibaa inaga tegay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, xadiisu macnihiisu yahay: man acdaa lilaah, ninka Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u diida, Ilaahay dartii wax u sameeya, faqad istakmala iimaanuhu, qofka iimaankiisu waa dhammaystirmay buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxbaa isiinaysaa, ajar iyo igagama baahnid inaad i ammaanto, inaan ku ammaano iigama baahnide, Ilaahay dartii baad ii siisay. Waxbaad iga reebaysaa, Ilaahay dartii baad iiga reebtaye, inaan kaa sheego iiguma sheegin. Waxbaad ii diiday oo aad iga joojisay, Ilaahay dartii baad iiga joojisay. Qofka shay kasta oo qabanaya Ilaahay dartii u sameeya, iimaankiisu waa dhammaystirmay buu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay jala wacalaa mar kale wuxuu ina amrayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, u fiirso Ilaahay siduu kuula hadlaya, addoonkii wanaagsanaayo. Yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahay u fiirso, Ilaahaag siduu kuula hadlayo, kuu jecel yaha, u fiirso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee Alle iyo Nebiba rumeeyayow, kuwa wan wanaagsanow, hee, cid kasta Ilaahay la hadli maayo, Alle ka cabsada buu leeya Ilaahay. Cabsidii dhabta ahayd oo xaqa mudnaa Ilaahay ka cabsada, hana soo dhimanina buu leeyahay Ilaahay, idinkoo mu'miniina mooyaane ha soo dhimanina. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinka oo hoggaansan oo Alle u hoggaansan mooyaane ha soo dhimanina buu leeyahay Alle, ha ii imanina. Walaalayaal, Alle ka cabsigu waa ka keena in ummaddu ay beenta ka tagto. Alla ka cabsigu waa ka keena ummaddu inay khiyaamada ka tagto. Alla ka cabsigu waa ka keena ummaddu inay qabyaalada ka tagto. Alla ka cabsigu waa ka keena ummaddu inay isla weynida ka tagto. Alla ka cabsigu waa ka Cumar ibnu Khadaab oo amiira almu'miniin ihi habeenkii isagii khaadimkiisu ay u wareegayeen aswaaqda magaalada Madiina. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa habeena habeenada ka mid ah waxaa caado u ahayd inuu wareego magaalada Madiina guryaheeda, inuu dhagadhageeyo oo uu soo dhagaysto oo xaaladda Ummadda uu maamulayaay ay ku sugan tahay inuu soo ogaado ayuu u baxay. Waa kee maanta kama ummadda xaaladeeda ogaanaya? Ka dherag oo ka dhaansa mooyaane oo ka dheef mooyaane, wax u taroo u taransi u samee mid ku fikirayaa ma jiro. Minka dowladda hoose aada u dhiibtaan ilaa ka madaxweyne aada u dhiibtaan, kaad maamul iskuul ka dhigtaan ee maamul xafiis aad ka dhigtaan ilaa ka aad madaxweyne laga dhigo, ka meherad yar oo cooshad oo dabakagala ah loo dhiibo ilaa ka maamulka ugu sarreeya ee madaxweynaha haya, mid Ilaahay uga cabsanahi waa yaryahay. Afka buuxso, cidi kuma arkaysee bay ku wada nool yihiin. Markuu qofku ka tago, Ilaahay baa ku arkaya. Wax allaala wax ka xaaraani ma jirto. Wax walba waa u xaaraan, waa u xalaal, wax walba waa dabaalanaya. Lianna waa maxay? Cabsidii baa meesha ka baxday iyo xisaabtankii iyo Ilaahay cabsidiisa. Cumar isagoo suuqa magaalada Madiina maraya oo socda habeen saqdhex oo madow ah ayaa wuxuu ka maqlay cod buu ka maqlay aqal uu ag maraayay. Inan iyo hooyadeed oo mormaaya buu maqlay oo ishaysta. Dhegtuu u dhigay oo uu joogsaday. Hooyadu waxay leedahay, "Hooyo, caanaha biyo inoogu dar, ha bataane." Inantuna waxay leedahay, "Hooyo, maya, amiirkii mu'miniinta Cumar in la khiyaameeyo oo caana biyo lagu daro waa xaaraantinimeeyey oo uu joojiyey, oo arrintaasi wuu joojiyey. Hooyo, Cumar inama arkaaye ah, inoogu dar caanaha biyaha." Cumar uu dhagaysanaya, waa madaxweynihii mu'miniinta, madaxweynihii islaamka oo dhan weeye, dowladda islaamka oo dhan isagaa madaxweyne u ah. Uu dhagaysanaya dooda dhex socota, dhex maraysa. Inantii waxay leedahay, "May hooyo, ku dari maayo, wallaahi xaaraan, ku dari maayo." "Maya, ku dar." "May hooyo, hooyo, Cumar inama arkaayo." Hooyo bay leedahay, Cumar hadduunan ina arkaynin oonan Cumar inoo jeedin, Ilaahii Cumar abuuray muuna inoo jeedin? Iimaanka inantaayar ku jiro fiirsada. Ilaahii Cumar abuuray, haddaad Cumar uu ka cabsanayso oo Cumar uunan ina arkaynin, Ilaahii Cumar abuuray miyuusan ina arkaynin? Cumar subaxdii dambe buu inamadiisii buu la shiray. Wuxuu ku yidhi, "Dhagaysta warniyahow, yaa guur raba?" Cabdiraxmaan ibnu Cumar ayaa wuxuu yidhi, "Yaa abi, aniga." Cabdiraxmaan inankiisi Cabdiraxmaan buu soo kaxeeyey, inamadiisii mid ka mida. Kadibna gurigii baa la yimiday. Kadibna albaabkii baa gabadhii lagu soo garaacay. Kadibna waa la soo galay oo way soo dhoweysay oo si fiican bay u soo dhoweysay. Kadibna arrintii xaaladii buu ka waraystay, arrintiibuu uga waramay. Wuxuu u sheegay oo weydiiyey gabadhii xalay arrintaa lahayd yay ahayd. Waxaa loo sheegay inay gabadhaa tahay. Wuxuu ku yidhi, "Raalli ma ka tihiin inankayga inaan ku daro gabadha?" Waa amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Gabadhaasi maxay ku heshay? Amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab inankiisii oo ragga ugu alla ka cabsiga badnaa saxaabada qaarkood lagu tilmaamo, maxay ku heshay? Alla ka cabsiga ay la timiday bay ku heshay. Ilaahayay ka cabsatay ayay ku heshay. Walaalayaal, walaalayaal, arrin kale Nabiga sala allahu calayhi wasalam aada maanta inaga inooga maqan, aada dareemi karto marka arrintaan sheegno iimaankeennu heerkuu taagan yahay baad ogaana. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo fadhiya ayaa saxaabadu ninbay ka warameen. Markaabay yidhaahdeen, "Ninkaa hebel habeenkiina salaaduu tukadaayoo habeen oo dhanna salaad buu ku soo jeedaa, Dharaartiina waxbuu yaro qaadqaadayo, waxbuu xaday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrintii buu maqlay. Wuxuu ku yidhi, haddii arrinta aad sheegaysaani ay run tahay oo ninkaasi habeenkii uu salaada tukado, salaatuleyl iyo cibaadiya salaad u soo jeedo, oo uu salaada tukado, oo arrintaa uu leeyahay, subaxdiina wax qaadqaado, salaadiisaa ka reebaysa, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadday arrintaasi dhab ka tahay, salaadiisaa ka reebaysa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu xumaan oo dhan bay reebtaa, iimaan bay qofka siisaa, qofka Alla kacabsi bay siisaa, qofka hagaag bay siisaa. Ilaahay inuu qofku ka yaabo oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka cabsado bay salaadu qofka ay siisaa. Innaga salaadeennu maxay naga reebta? Masaajidka safka ugu horeeyaad ku tukanaysaa. Safka ugu horeeya markaad ka baxdo ee aad kaarta dhammaysato ee aad saa uga baxdo, waxaad raadisaa yaa meel la fadhiyaa. Gidaarkaad joogsanaysaa, reer hebel iyo reer qansax iyo reer qurac iyo reer dalool iyo reer jabsan baad ka warramaysaa, iyo annagaa laandheeraha iyo annagaa laan maxay iyo annagaa laanqoriyo innagaa reer maxay isku ahayn, reer wax aan jirin baad ka warantaa. Cid baad xamataay ood caydaa, cid baad dishaa, cid baad uurka ka neceb tahay, cid baad caawoo dhan cunaysaa. Salaadna waad ka soo baxday. Hadda ogow, salaad aanan beenta kaa reebin, salaad aan xanta kaa reebin, salaad aan macaasiday xumaha kaa reebin, salaad aan dhaca kaa reebin, salaad aan qabyaalada kaa reebin iyo xumaha maanta ina aafeeyey ee inaga diintaba inoo noqday. Waayo, diin aan qabyaalad ahayn malihin. Runtaa laysku sheego, walaalayaal, diin aan qabyaalad ahayn malihin. Haddii maanta la yidhaahdo hebel baa diinta caayay oo waa reer hebel, laakiin oo nin kale oo reer hebel ah kala ahi uu yidhaahda ninkaas waa gaaloobay oo Ilaahay buu ka go'ay, nin kalaa mid baa soo booday odhanaya, wuxuu caaya miyaad garanaysaa? Waa reer hebelnimu u caayaya. Hama diin baad moodaysaa inuu diin jacayl u caayayo? May, laga yaabaa kan hadda inay diin jacayl ka tahay. Hadduu wax yeelana, nin Ilaahay ka go'ay oo ka gaaloobay baa wax la yeelay noqoni maayo, eh nin reer qansaxa ayaa wax la yeelay buu noqonayaa. Reer qansaxoo dhan baa isku soo urursanaya, war ninkan Alluu ka go'ay, waxaa maxaa kaa gala adiga? Ilaahay maad u afayeen baad u tahay. Halkaa baynu maraynaa maanta, halkaa baynu maraynaa. Salaadeennu haddaanay kaa reebin, salaadaadu reernimada kaa reebin, oo aanay xumaha kaa reebin, oo dembiga kaa reebin, oo macaasida kaa reebin, oo gefka kaa reebin, oo dhaca kaa reebin, oo beenta kaa reebin, oo xanta aanay kaa reebin, salaadaasi salaada ma aha, waa sawir. Sawirna Ilaahay siduu kaaga aqbalaya adagta sawir. Waayo, ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan maaha, wax kale Ilaahay ma aqbalo. Tusaale kooban, walaalayaal, aadaad wax u fahmaysaa. Nin ilmo yar oo naqan baa meherad lagaga tegay dukaana. Kadibna adigaa waxaad ula timiday 500 oo dhinac jeexan baad ula timiday. Waxaad ku tiri, wax igaga iibi 500taas. Ilmahaas waxbuu kaa iibinaya? Kaagama iibinayo. Wuxuu ku odhanayaa, lacagtani way kala go-an tahay, celi. War maya, iga iibi. May, waayo way dhiman tahay, lacag dhammaystiran ii keen. Haa, way kala go-an tahay lacagtu. Waa ilmo yar. Bilaahi calaykum, ilmihii yaraabaa garanaya adduunyada shaygu markuu kala dhiman yahay inuunan waxba taraynin. Sidaynu aakhiradeenna ugu diyaargaloobaynaa inagoo iimaankeennu kala dhiman yahay, inagay cibaadadeennu kala dhiman tahay, inagoo Alla kacabsigeennu kala dhiman yahay, Innagay taqwadeennu kala dhiman tahay, innagoo hagaageennu kala dhiman yahay, innagay midnimadeennu kala dhiman tahay, innagoo walaalnimadeennu kala dhiman tahay, innagoo Ilaahay aan raalli uunan inaga ahayn, inaynu ku dadaalno oo aynu awooddeenna ku bixinno oo xooggeenna aynu ku bixinno oo xoolaheenna ku bixinno oo xaqeenna ku bixinno oo sharafteenna iyo karaamadeenna aynu ku bixinno. Siduu aniga Ilaahay raalli iiga noqdaa? Sidee adduunyadan yaree gaaban ee maanta weliba gebagabada ah ee sikin iyo daqiiqad iyo saacad iyo meel laguu soo jira aanad garanaynin, sidee Ilaahay raalli iiga noqdaa haddaanad ku dadaalin? Hayhaata hayhaata, alla fogaayo fogaa waxaad filanaysaa. Walaalayaal, Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh aad buu inoogu booriyey Ilaahay inaynu ka yaabno. Walaalayaal, noloshaada oo dhan, xaaladaada oo dhan, koobkaad qaada Ilaahay kaga yaab oo kaga cabso. Ilaahay aynu ka yaabno, nolosheennana aynu hagaajinno, xaaladeenna iyo awlaadeennu inay noo hagaagto haddaynu rabno, aynu Ilaahay ka yaabno. Nolol barwaaqala inaad ku noolaato haddaad rabto, Ilaahay ka cabso. Barwaaqa iyo bashbash haddaad rajaynayso, Ilaahay ka cabso.